Sade qodob dood ku qaada xildhibaan raalahaw luuqadana ka hadlahay constitution afka koowadu maayado lagarna maxaa tiri malan bliis ixtiraam hal nisbuujiyo. Haddii aad fahanta adiga micno badan kiin suubiyaas, haddii in fahamnayna aan micno badan ma in suubiyaas. Ayada maadsanta. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Eedan ka faraxsanay inaan hortirmo meelaraay hortiin wala intan kuma hadlayay guddoomiyaha iyo meelaraas guddoomiye ku-xigeenka. Wali dood ku qadabe sharciga argagixisada. Aan wali qabay ayay argagixisa shalaytii meelaraayis wali sheegay ra'iisul wasaare ku-xigeenka wali erayheen minyarada argagixisa ee gobay inuu saatiri. Ana minyaro miyihi, laakiin wali in aragay ini langefahay aayow aayow macno badan asuubiyaas aayow walwiiw ini langefa saxmee. Madihangnagada meel raayis sharciga sida qodoba iyo meel raayis wali ku qabee dood sida qodoba dood ku qaada xildhibaan raalahaw luuqadana ka hadlahay constitution afka koowadu maayado lagarna maxaa tiri malan bliis ixtiraam hal nisbuujiyo. Haddii aad fahanta adiga micno badan kiin suubiyaas, haddii in fahamnayna aan micno badan ma in suubiyaas. Ayada maadsanta. Saddex qodoba meel raayis iyo dood ku qaba: qodobka toddobaad farqadiisa lamaad, qodobka 32aad iyo meel raayisa qodobka 37aad. Lamadaas sideedaas qodob iyo dood ku qaba. Si aysan ogtiin Soomaali sidii hata ka dhagadahay iyo sharcigu Soomaali ma anfaco, sharcigu kan Soomaali ma anfaco, waliusan ka anfacaana. Bliis ixtiraam badan hal nismuujiyoy. Af maaya ka hadlahay, ana af kale ma ka hadlahay. Bliis idhugun sida haddii idhugun sida korna shafalo eroy koodka badan hal dhaafoy. Macniga weliba qof hakii darar haddii adag kood weli ujeedada eta ini qofkaas ada walka ku aaminsanto. Bliis xildhibaanada ixtiraam haddii rogan ixtiraam unabisan ixtiraamayn siinana ixtiraam. Sidaysan ogtin guud ahaan Soomaali sidii hata ka dhagadaay sharciga kan ma anfaco. Ana wali aaminsana argagixisi dadka lankasow ayowtima ee dadka tabaran yar iniyo masaakintee oo qoragan haysan beeli oo hubaysanayn iniyoyi. The next step dowladda ku horeysay dowladda tan hata roogta anoo Baydhabo roogta iyo wali nii soo biday weerara wali haka qaaday Baydhabo shacaba banaanbaxaay banaanbaxii shacabkii suubiyay wali eran argagixisow. Nimanka banaanbaxa oo shacabka wali eran argagixisow wali fadaayana may la raayisa iniyo dalka dumiyaan. Soo aan wali aaminsanaa lanka hub haysida qora haysida dad dhibaatay kor ini may la raayisa qofka masaakinta dad hubkan haysan inuusa argagixisay. Wali anagaday qodobadii anagaday. Doodo badan dhaafiya bliis. Xildhibaan Sanyare, adi waraysi aad samaysay aan sheegaa dhegayso. Xildhibaan Sanyare wali ka waraysaday Puntland dhatiye. Xildhibaan Sanyare wali aray ani guddoomiye degmaha guddoomiye gobol haayi maalin walba dada laha qobdaay qofa bistoolo laka dile qof maymay ka hadaloo meelas mare lanka mayka ka hadaloo laha qobde micnaja wali haytay lanka meelo rooga oo dalka lahayn wal dhiyaay kan maymayka micnaga lanqobdaay argagixisada lanka tilmaamay tabar yaraayahay. Hatana wali wade still wali wade inaad doodkii kan wada dhugunsado waayt please. Qodobka 32aad, qodobka 37aad farqadiisa lamaad wali lataa sarkaalka dambe baarista wali gala kore guriga usoo waaran laan ee
Xildhibaane, halaysu dhegeysta please.
Qodobka 37aad sharcigu farqadiisa lamaad wali lataa lanka dambe baariske mise sarkaalka dambiga baaro wali gala kore guriga qofka la tuhumahay waaran laan. Taas wali fududaayse adoo xildhibaan ee geeg saacadun aliley xildhibaan e ada islata hasaanada lakiin ku wareegday bara adoo xildhibaan ahayn ini idalakiinka galkor bilaa dambilaagato muwaadinato wali xaqan lata ini lahakiinjaro waaran maxkamadda lakiin kuweera lakaara dembigaasa lakiin haysir adoo ogayn ida ini lahagala adikiin fududaayas dhibaatada adaagta fadaas inaad ansixiin. Tan kan wali sheegane wali markhaati ku ena Soomaali Soomaaliya dhex roogna meel kalma ku koyna ajnabi miyihiine wali markhaati ku ena lang mas'uule Kumid ee xildhibaanada federaalka dalka andaladi xukun ha ku qobadi, wasiir ha nagdi, xukun badan ha ku qobadi dalka ha abtunaana xildhibaanada kumid ini gurishay la galay bilaa waaran laan macna laan, intaas askareen ku dili, intaas dhibaato la kasuubi, marka dambena maxkamad la suri waayo, la ero waayo haan i haankii hayso. Qodobka todobaad oo sharcigu wali layaa afma maxaa tiri donka afin fadaayraalaadiya wali layaha mayla raayis wali walilka iqaabo kore qofka 20 sano, qofka walilka iqaabo kore oo dambiilaha laku shakaysan 20 sano yahay, 20 sano iyo qofkaasayta laka iqaabo kor qofkaas oo haysado hub noociishay shalgadiisan oo lang adeegsado karo madaasayta diltoogashe, mise qofka madaasayta USA sii adeeji hubkaasayta inuusa walaha kadilo kudibna qofkaas wali lang isticmaalo karo diltoogashe. Tusaale Soomaaliya ley dhammaanteen huba qabn, gurya huba ka jara, lan huban haysana male. Ani la inkooy qofa inkooy walaale wali eray xaawu ahaa naftee obsadahay wali faday meel hibilayneena deer bistooladaysi bistooladiyasi ona dhangana weelahay madana bistooladisi bahi qofkii wali seeday meel isu fadaay. Tusaale bani aadam colaado gali qofa ka dili ma ani liintoogday saxa taasayti. Haddii sax eto Soomaali hubka haysatid dowladda aan qorshaysantaa iniya soo bidi registration hubka restoorka dowladda lakanaga haddii lan soo biyaan cabdibilyaal oo meel haysa intaasoo dhashiikii qashin i haaran saaranga qof qof yahay waan dad ha ka dhamaayahay. Qodobka 32aad wali la rayeedo walbana nindhigna qofka xaquuqdiis, iyado walbana nindhigna qofka xaquuqdiis maxkamadda madiya cafis iyo ansuubido qofka muwaadinka ee ini xilna nindhiibno 5 sano usoo dabagallanka suubina fikirkii usi shalay ha ku bahi, mise urur haaday, mise may la raay ise koox haaday, mise shaksiyadiisa fikirkaas in aaminsinaado ini may la raayis lansiinu 5 sano ku dib madi fikirkaas usa ku baha maahane ku hor ini may la raayis usan aan ku qayb nagano micnihi maamulka dowladda. Kumanaan kun oo wali jartee maamul dowladeed handeerana ha ku dabahayti shabaab maalin walba kooyahay maxkamadda mise shacabka cafisan soo bihayaan nimankaasaytii xaqi iyo xaquuqdiyo dowladda kaleyn antay jariyay ayna la warsaday waa ka hajo ay la warsaday kow lanka lalayo xilka ay la siinay 5 sano ku bacda madi 5 sano ku bacda xillan siina USA xaq makalaha dowladda waay xaquuqdiisa lanku ka hadal waay sharcigu qofka muwaadinu shalay fikrishay qaldanaay geeka has dhiibi kooy dalshay dadshay hangnagdi wali aaminsinya inay muwaadiniinta dadka madaasayta isku mid ay wali aaminsinya inuusa xaqan leeyahay dalkaas inuusa ka noolaada waay xaquuqdiis lanka cadaayo waay mise wali guraana kii oo al-shabaabka ku kooyo kii argagixisada hayo kii noocaas hayo aan isticmaalane mise muwaadiniinta dalka Soomaaliyeed iyo ka nool ya qayb ku nagde oo wali ahaane la muwaadin ah dalka dhali inta oo qof bani aadam ah muwaadin oo Soomaaliyeed xaq USA ka leeyahay dalka yaa usiina xaq ka leeyahay iraan. Marka wali faday sadiidas qodob ana sheegay iyo in ku badan oo madaasayta sharcigu ay ma ogolaado korna walaysin inta shanteen inta milihiini ma baahan sharciga wala baahanyi dalka baahan, laakiin faa'iidada usileeyay iyo khasaarada usileeyay badan. Marka in laku fiiri bilcagsiga faa'iidada la fiirihay bilcagsi shay kale oo khasaarada ini la fiiri la ere may dangninka jar mayna dangninka jar la ere waqti badan la geliyey